Saacid Medical Center. Xaruntan caafimaad ee Saacid Medical Center ayaa laydinka furay magaalada Burco. Xaruntan ayaa waxaa idiin fadhiisanaya Doctor Siciid Cali oo aqoon iyo waayo aragnimo dheer u leh xanuunada caruurta, muddo badanna ka shaqaynayay xarunta. Waxaa laydinku soo kordhiyey xaruntani qeybta bukaan jiifka ee caruurta, waana markii ugu horreysay oo isbitaal caruurta u gaara laydinka hirgeliyo magaalada Burco. Haddaba Saacid Hosbitaal waxa uu idiin shaqaynayaa 24-ka saac. Adeegyada aad ka helaysaan xisbitaalkan ayaa waxaa ka mid noqonaya qaybta bukaan jiifka ee caruurta, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saacadood shaqaynaysa, iyadoo aad ka helaysaan ogsajiinada iyo qalabka kale ee marka uu qofka naqasku qabto lagaga soo saaro, farmasi aad ka helaysid daawooyin taya leh, shaybaadhyo casriya sida CBC machine iyo chemistry machine. Waxaa kale oo xaruntan caafimaad ee Saacid Medical Center ay ugu bushaaraynaysaa dadweynaha magaalada Burco in xaruntan aad ka helaysaan kombyuutarada dumarka uurka leh lagu ogaado oo bilaasha. Xaruntan haddaba ayaa waxa ay ku taallaa agagaarka Hotel Cawaale Suqaarle. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidha nambarada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa Saacid Medical Center.